Qaybtan waa qaybta ugu riskiga badan. Mar kale iyo muuqaal kale, muuqaalkeena maanta wuxuu idinka soo gaarayaa jiko dhexdeeda. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta isku daygii ugu weynaa ayaa rabaa inaan sameeyo. Hadda kahor waxaa aragtay aan sameynayo isku day anigoo qori ridayo. Isku daygan wuxuu yahay isku day cunno karin. Waxaan samayn doonaa maantay cunno aad iyo aad iyo aad u macaan, kaana iska araga. Haddii aad ka heshay cunnada kalarkeeda iyo sida u diyaarsan tahay, xataa waxay dhihi kartaa sheekh meel taaganow hal maalin casuum, qadadaadana waa rabaa, anaa ku casuumi doona insha Allah. Soo dhawaada. Maanta qadada aan samayn doono waxay tahay waa bariis baryaani. Wow, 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 wow! War ninkan waxaa islada kuu karmiya, macnaa bariis baryaani mar hadduu dhahay fiir, waxaan digir ma ahan, canjeelo canjeelo ma ahan, sheeko cawle cawle ma ahan, waxaan bariis baryaani waay, waa bariisyada madaxda cunaan ayaan samayn doonaa. Nidaamkii oo dhan waa noo diyaarsan yahay. Intaan diyaarinayno, yani waxaa laga yaabaa inuu adinka uu dhib nagu noqdo, laakiin waa sii diyaariyey, wax kastaba waa diyaarsan yahay. Okay, marka nala socda saaxiib yaal. Sheekh meeltaa cunaba kala yaqaanaa. Let's go. Basasheeni waa jarjarnay. Dadka waxaa rabaa aan wax aqoon inaan wax fahansiiyo. Intii wax taqaanana waxaa rabaa wixii aan sameynayo inay iga jeekimaan ee yidhahdaan waa saxsan tahay, hadhow comment igu soo qoran. Qofkaan wax aqoonina ha yidhahdo sheekh meel taaganow waxbaa i bartay. Guys, marka horta saliidda ku daraynaa. Saa arkaysa hadda basashaan ku shubay. Basasha waxaa la rabaa inay guduudato, waxay fahantay soo maaha? Wax yar waa lala sugaa. Markay guduudato kadib waxaan u gudbi doonaa shaqada kale. Saa ujeedaan waa yaanyo. Yaanyada waxaa rabnaa inaan shiidno. Dan markaan shiidno kabacdi waxaan ku dari doonaa digsigaan ku dari doonaa. Faa'iidaysta oo waxbarta ilmaadareyaalow, waxbarta ceeb ma ahan, hana ila yaabnina. Waxaa la rabaa qofka in wax kasta bartaa la rabaa, waxay noqotaba. Hadda waxaan dada waxay u malayn doonaan furlaato. Furlaato ma waa yaanyo guys, yaanyadii waaye. Ha iska badin iyo calool xanuun kugu dhicin, hal qaanta iskaga dar. Fahamtay maaha? Okay, intaan markaa ku darsano kan waa yaan shishid, isagana waxaa u baahnaa inaan ku darsano. Fahamtay soo maaha? Markaasaa ninkii jika loo diro dhibkaasuu leeyahay. War naagaha markii wax loo diro waxaan ku dhahay hore ka kala tuuraya, laakiin ninku wuxuu sameynaya maanta dhan jikadu dhex taagan yahay. Iyadoo maanta aan isku jarin midi. Okay, marka digsiga ku dari doonaa. Wow. Oh my God. Okay, sidaa sheegayna basasha waa noo guduutay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul alayhi wasalam. Waa gubtay, waa gubtay, waa gubtay. Wallahi naagaha dhibay ku jiraan wallahi. Waa gubtay. Kan waa wixii loogu talagalay hilibka oo dhan, caraf ha ahaato, macmacaan ha ahaato, waa wixii dhan, ma fahanteen? Waa ku daraynaa marka. Waa waxaan tahay cunada maanta. Okay, waxaan ku dari doonaa caanaha ku dari doonaa. Wax fahanteen maaha? Dadka qaarkood way yaabayaan, waxay leeyihiin hore caanahan wax lagu daraya maxay yihiin? War waxaan ninkan waxaa laga shaqeyn jiraa ku dhahay maqaayadii Xamar dhan uu diidaa ku dhahay, maqaayadii Xamar dhan inuu kukarka noqdo. Meelahana igu aragteen anoo mar YouTube duubaayo, Teeda kale caanaha susac waa waxaan dhan waa lagu daraa. Waxaan kaa codsanaa, haddii wax aqoon waxaa tirahdaa bariis wax waa bartay aad u maastaa dheh. Haddaa wax taqaanina waxaa dhahdaa wax fiicanaa qabatay, intaas bisiisoo qora kaliga ma rabo. Oh my God, oh my God. Halkan waxaa noogu diyaarsan waa hilib. Hilibkan ku dari doonaa. Hilibkan macnaha waa karsan yahay. Sababta loo kariyo waxay tahay waa lasii horkariyey. Waxaa la rabaa hilibka laba jeer la rabaa in la sameeyo. Marka hore waa la karinaa, saan oo kale loo diyaarinaa. Marka saan loo diyaariyo kadib haddana intaa lagu shubaa. Soo wax fahanteen maa? Marka hilibka wuxuu kusoo baxan ku war hilibka adduunka ku dhahay, macnaha macaan inta dhaafay oo dhaafaa ku dhahay. Badan oo muuqaalka daawanaya oo maqaayada aan jirin in hadda bacdi guriga kacsan doonaan. Soo fahanteen maa? Horta dumarka Soomaaliyeed inta badan dhibay qabaan, sababtoo ah jiko hawl yar ma ahan. Aniga runta hadda waxaan umalayn jiray marka hore jiko inay wax fudud tahay, laakiin maanta waxaan ogaaday markaa cunada kariyey inay jiko ay tahay wax dhib badan. Teeda kale dumarka waxay yaqaanaan intay jikada ku jiraan dhibis kan waa halaysan yahay, iskan waa halaysan yahay. Teeda kale dumarka intay jikada ku jiraan waxaa lagu yaqaanaa dhidhimis, mar moos ay cunayaan, mar hilibka ay cunayaan. Marka shaqadiiyaa ku jira, marka waxaa ku qasbanaya dee inaa wax cuno. Marka hadda hilibka waa noo soo dhammaaday. Waxaan samayn doonaa bariiska. Dee waxaan u malaynaa inaad ka hesheen qaabka hilibka u sameeyey. Hadhowna diyaarinta ayaan tusi doonaa. Hadda marka bariis baryaaniga oo noo diyaarsan oo aan qalajiyey oo halkaas ii yaallo waan soo qaadi doonaa. Halkaa waxaa igu diyaarsan qorfi iyo heel iyo dhagayaro iyo sidoo kale basal yar. Shax la karin maayo, yacni waxaa laga rabaa carafta laga rabaa, ma fahamtay soo maa? Intaa marka ku daro kabacdi waxaan ku dari doonaa toon oo i diyaarsan aan ku dari doonaa. Kadib saliidaan ku dari doonaa, waa laga miiri doonaa. Shaqada saas u socon doontaa. Marka ahi waxbarta ceeb ma aha, waxa la barto ceeb ma aha. Qaybtan waa qaybta ugu riskiga badan waaye, sababtoo ah digsigaana lasoo dejinaya. Digsigaan aragto oo kuleelka badan leh oo qaacan ka baxayo, waxaa la rabaa in la kala miiro heelkii, qolfihii iyo toontii iyo basashii, nidaamkii lagu carfinayo. Waxaa la rabaa inaan kala miiro, waa fahamta somaa? Marka qaybtan qaybta ugu riskiga badan waa, saaxiib yaal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii aan miirna waxay ahaayeen waa qolfihii iyo basashii, wixii nidaamkii waa. Marka biyahana waxaan ku celi doonaa, alla kuma sama diide, waxaan ku celi doonaa digsiga. Soo fahanteen maa? Bariis aan ku shubi doonaa. Yaha dambeeti. Wow, waxaan waa bariiskii. Marka waan ku dari doonaa. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad weyn waxaan samayn doonaa xogaa qaandada waa isdhex marinaa, macnaha waa fahanteen ma? Xogaa isdhex mari. Barta ceeb maahan. Okay, kadib waxaan samayn doonaa carafaan ku dari doonaa, bariis waa carfin doonaa. Dhaladana ujeedaan ayaan ku shubi doonaa, xoogaa yaraa ku shubi doonaa. Xoogaa waa isdhex marinaa. Marka isdhex mari, isdhex mari, isdhex mari. Shiiku maanta waa shaqaystay, shiiku maanta waa shaqaystay, shiiku maanta waa shaqaystay, dadna waa baray, dad wuxuu ku faa'iideyey wallah. Marka hilibka waa noo diyaarsan yahay, bariis waa kanaa. Waxaa dhihi marka inuu wax yar maaragtay, lama rabo bariis dhaqdhaq, lama rabo bariis bislaa, lama rabo bariis. Waxaa rabaa inuu fufur yahay oo kala fadhiisan yahay. Marka wuu noo soo doona insha Allah. Soo naso, waqti soo qaadan. Saaxib yar, waa gedin doonaa. Meeshaan waxaa la gedinaa niyo ragga cambuulada karsan jira waa yaabayaan. Waxaa la gedigedinaya maanta iyo waxaa maanta la kala habeenaya maxaa waa isleeyihin. Xeex. Shaqada inta firaha geshid bisheera musheerkaagana qaadanay. Hilibka waa noo diyaarsan yahay, bariiskana waa noo diyaarsan yahay. Waxaan samayn doonaa hilibka waxaa suugada maaragtay. Sigaan ku faraashin doonaa. Hoos waxaa noo yaala waa hilibkii, kabacdina bariiska hore uga shubay. Marka waxaa la rabaa in la sisino. Markaan waxaan dhisoonaa biyaanka, waa biyaanadii labaad. Ya Marka bariiska waa habaysanay, haddana waxaan rabnaa inaan ku darno food colorkan. Waxaa fahamtay soma? Marka saaxiib yaal dee.
Way xiijiyeen berrige, ina bixi, ina bixi, badda inagee, badweynta inagee.
Alxamdulilah, waa aragtaan bariiskii maantana aan dabka kula jira, kula rafaadayay, mar hilib kari, mar bariis kari. Horta bariis baryaani waa kanaa. Horta kow wuu macaan yahay, labo ninaa keliya oo naag ma karin. Cabitaankeygii, ansalaatadeedii iyo mooska waa soo diyaarsaday. Intaan o dhan anaa isku xaabin rabo. Laa shaki aan ku dhaa, laa shaki. Ugu dambeyntii way soo gabagabowday. Faraha xataa ma jidaa, waa ka gubtay. Been idiin sheegi maayo, ma jidaan. Laakiin waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed dhib bay ku jiraan, dhibkii ay ku jiraan aan la qaybsanno. Horta gabdhaha kow waa walaalihiina, labo mararka qaar waa xaaskeenna, saddex waa hooyooyinkeena. Intaas jikada ay kaa noo galaan, waxaa loo baahan yahay wiilasha Soomaaliyeed inay caawiyaan gabdhaha. Haddii xaaskaaga tahay iyo haddii walaashaa tahay iyo haddii hooyadaa tahay, intaba waa inaa caawisaa. Marka ma wada cunaynaa mase keliya cunaya? Waa iga leexanaysaan, iga qalaystay aan cunay. Bye bye.